Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somalilan waxay ka midaysan yihiin la jiritaanka iyo midaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee ku sugan jiidaha nafurka leh ee ay ugu diyaargaroobayaan la dagaalanka cadowga gardarrada ku soo qaaday, taasoo mar kastaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ay dhirbaxo kalul ku dhuftaan cid kasta oo ka hor timaada qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Guud ahaan haweenweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa ay muujiyeen taageerada ay u hayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaanna ciidamada ku sugan jiidda dagaalku ka socdo.
Taaganahay waxaan ku idhi Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay garabkooda ha galo, intii dhibatana Allah ha u naxariisto. Hiil iyo haabaan la garab taaganay, gacmaha isqabsada walaalayaal.
Oo midaysan tawxiidka laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah ayaanu isugu nimid. Ilaahay noo barakeeya calankayga, ciidankayga qalabka sidana Allah raxmaankii guul baanu leenahay, guul baanu leenahay. Hooyooyinka Somalilandna waxaan u sheegayaa xoogga iyo cududda iyo ciidanka inay la garab istaagaan oo hiil iyo hooba lala garab istaago oo la calaacalin oo la ooyin. Waa midnimo Somalilaana. Dhiigga raggu waxay u shubeen waa qarannimadii Somalilan. Qaran baynahay Somalilan ila bari man galbeed.
Waxaanu ku soo baxnay qiiro ooyo, annagoon reer ahayn, annagoon qoys ahayn, annagoon qof ka hadlaynin, annagoon muncaarad iyo minxaafidba ku hadlayna, mid buur gala iyo mid bannaan joogaba. Waar markaa isku duumeedeen lama soo galayn, jaanis baa laydinka helay, bartaasaan idinku ognay, waanu idin daba soconaa, ku socda, waanu idin daba soconaa.
Uga salaamayaa ciidankayga qaranka ee qalabka sida, guul iyo guurdarraba aad baan u garab taaganahay. Maanta mid aanu ahaano ayaanu leenahay, muxaafid iyo mucaaridba waxaanu leenahay mid aanu meel uga soo wala jeedsano. Halkan waxaan ka leeyahay ciidankayga inaad is ogaataan ood mid ahaataan. Awalba mid baad haydan ciidanka, iminkana inaad mid ahaataan baan doonayaa. Maanta halkan waxay keenay waa qiirada ciidankayga maanta ee waxaan kuri qaranka. Waxaan doonayaa ciidankaygu inuu hal mid ahaado. Guul, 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 guul.
Sida annaguba aanu midnimada ugu noolnahay, idinkana midnimaan idin rajaynaynaa. Ciidanka qaranka waan garab taagannahay, hiil iyo hooba idinkama hadayno, waan idin garab taagannahay insha Allahu biidnillaahi kariim. Intaynu noolna guntiga dhiisha iskaga dhiga insha Allahu.
Waxaanu idin leenahay oo aanu maanta isugu soo baxnay dhiirigelinta dhalinta qaranka iyo maxaan dhahdaa ciidamada qaranka, annagoo dhiirigelinayna oo ku dadaalayna midnimadooda. Idinkana waxaanu idinka doonaynaa dadka reer Somalilandow, ama shicib noqo ama ciidan noqo ama dawladu shaqee, inaad maanta midowdaan oo u midowdaan wanaagga iyo midnimada iyo difaaca qarankeenna iyo calankeenna aynu difaacno oo aynu inamadeenna isgarab taagno. Inta dhimatay Allah u naxariistaan leenahay, waar inta noolow midooba, inta dhimatay Allah u naxariisto, weligeedaa la dhimanayay. Oo gacmaha isqabsada oo mid noqda oo dhalinteenna bannaanka joogta maanta garab istaaga.
Waxaan ku leeyahay, waxaan idin leeyahay anigoo ah Samsam, anigoo ah waxaan idin leeyahay ciidanka qaranka soo reer Somalilandow, waxaan idin leeyahay xaafadda Sheekh Mubaarak gaar ahaan Makruub, waxaanu idin leenahay dhammaan hooyooyinka dhallinyarada halkan soo taagtay, waxaan maatada waxaan u soo barabaxnay ciidanka qaranka dartii. Waxaanaanu idin leenahay walaal ul iyo dir wada noqda.
Idinkamay guulaysan, tanna waad ka guulaysan doontaan sidaa horeba caanka ugu ahaydeen. Imigana guul iyo gobonnimoaan leeyahay, guul iyo gobonnimo, garabkiinaanu taaganahay, garabkiinaanu taaganahay insha Allah. Naf iyo maalba waanu idiin huraynaa, naf iyo maalba waa loo hurayaa ciidanka, cadowgiisana Allaha jabiyo. Somalilan guul, Somalilan guul.
Waxaanu leenahay haniyad jabina, meel kastoonu joognaba hiil iyo hoo waan idinla garab taaganahay. Wax alla waxaan idinkala hadhaynaa ma jirto, cudud iyo xoog iyo af iyo adin. Haniyad jabina. Maantana ciidankeenii way buuxaan meel waloo kasta, bari iyo galbeed waa la sii keenayaa. Niyadana yayna ugu sheekayn Somalilan shalay bay jabtaye, maalin damba dib madaxa uma soo qaadayso. Mar waloo kasta dhiigga nagu jira rag iyo dumar waanu taagannahay, dareenkayagana waan la garab taagannahay. Xoolayo xoogtoona kaga hari mayno, Laascaanoodna ku lidi maayaan, Gooja Caddana ku lidi maayaan, Maraagana ku lidi maayaan, waanu garab taagannahay. Ha ogaadaan gacan dambe inay ka dambayso laga daba imanayo.
Waxaan leeyahay ciidamo waanu idin garab taaganahay. Soomaaliya ha guulaysato mar kasta iyo mar kastaba agtiina ayaanu joognaa. Waxaanu leenahay guul Somaliland, garabkiina ayaanu taaganahay. Midda kale waxaan leeyahay Madaxweynaha Somaliland ciidanka inuu faraha ka qaado sii daayo, annaguna waanu ka rab taaganahay.
Muuse Biixina waxaanu leenahay ciidanka gacanta u siidaa Muuse, ciidanka gacanta
annagaa ka horreynayna, waan iska celinaynaa. Waynoo Garowe, waynoo Garowe.
Ciidanka Somaliland haniyad jabina, hiil iyo hoob annaga in la garab taagan. Maanta waxaan leeyahay ciidanka Somaliland haniyad jabina.
Waxaan leeyahay guulaysta meel kastood joogaanba, guul baan ii rajaynaya, caafimaad iyo cimrireer baan ii rajaynaya. Calooshiin aad ka haysta waxaan ku waxba idinkama dhimanin, weli hambana ma yidin. Ciidanka xooggiisa oo haysataan idinkooda Laascaanood calankeenni ka taagan baan arki doona ilaa ciidankiisa Garawaanaga ka taagna calankeen arki doonaa. Waxaan leeyahay ciidanka guulaysta, Ilaahay ciidankiisa waan ii soo ducaynaa, ciidankaygu ha guulaysto.
Guul baan u rajaynayaa, ha la socdo, guul iyo gobonnimo aan idiin rajaynayaa, guul iyo gobonnimo. Ha la israaco, gacantiiyo midigta ha la isqabsado, ha la kaco.
Waa inaad gacmaha is haysataan, qabyaaladiiyo waxaa waa inaad joojisaan, waa inaad dhinaciinna ka adkaysaan ood xoogga ka muujisaan. Garoowe haddaanan lug ku gaadhin sheekadaydu may hirgelin baan ku idhi. Madaxweynahana waxaan leeyahay ciidanka sii daa abti, sii daa.
Salaamay ciidamada qaranka marka hore, guulaysta baan leeyahay. Weligiina ninkaa guulaysta, ninkaa gacan sarreynaya.
Insha Allah markasta idinkaa guulaysan, markastana gacantiina way sarreyn doontaa. Intaa yarna dee weligood barta roobka xagaagu markuu daamaad aragtay wuu yar qaadaa, marna wuu maxaan ku soo yara daataa. Idinku awalba dabeel xagaa baad haydeen, naf midaana soo yaacteen, marna sii yaaci jirteen, rag soo jeedan iskamaydaan celinin ee waxaad ku soo yaacdeen nama yaro hurda, rag hurdaad soo gaadeen, laakiin waa la iskaga dambeyn doonaa. Libin la iskaga dambeeyana libin maaha.
Waxaan leenahay haddii ay nabadda ka fursan weydo, siduu madaxweynaheenu yidhi, in la difaaco oo loo guntado oo jiidda hore la galo, annaguna aad baan u taageersannahay.
Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, cadowgooga ha jabo, ha jabo, ha jabto, ha jabto. Waa guulaysanay. Huwanta huwantan uma ooyimayno, huwaney huwana ooyimayno, geeryada laba waanu naqaanaa.
Annagu haddaanu nahay suuqii gobonimo, dumarsatadii qanacsatada, duca ayaanu ku taageeranaa ciidankayaga. Waxaan ku leenahay Muuse iyo taliyaha ciidanka bilayska, ciidanka fasaxa, guul iyo gobonnimaha ka keenaan oo magaalada calanka Somaliland ka babanayo inaannu aragno. Inta maanta naga dhimatayna waan u tacsiyadaynanaa qoysaskii ay ka baxeen iyo walaalahayo, Ilaahay qabrigana ha u wada waasiciyo. Inta noolna waxaanu leenahay gaadha bartay Somaliland lahayd, hanu gamaanay gaadha, ciidankana faraha laga qaado, sii daaya ciidanka meel ay joogaanna. Ciidanku wuxuu ku qurux badan yahay inuu isku duubnaado oy midh ahaadaan. Cadow baad dhex taagantiidin, yaan layni kala jebinin, yaan adhexda layniga jebinin.
Ciidankayga waxaan leeyahay guulaysta, guul iyo gobonimo. Waa wada taagantihiin, intaas waa midhadh, midharhkana waynu ka soo kabanaynaa. Raggeenu way wada taagan yihiin, rag iyo dumarna midh baynu nahay, qabiil iyo qabyaaladi ma jirto. Innagu Somaliland waa midh. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo ku dhinta. Annagoo dumara haddaanu nafaqa nahayna waanu idin daba soconnaa, midigtaynu is wada qabsanaynaa insha Allah biidnillaah.
Halkan waxaan ka salaamayaa ciidankayaga qaranka. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, insha Alla guulaysta, kuwii guulaysta noqda.
Ka naga dhintayna xaq buu dhintay oo gar buu dhintay, oo waanu ku ma diidanin dhimashada, oo waanu ku faraxsanay, oo ma diidana, waanu ugu talagalnay inay dhintaan iyo inay noolaadaan iyo inay wax iska celiyaan, intaba waanu ugu talagalnay.
Ciidamada qaranka waxaan ku idhi cadowgaa ku soo duulay, cadowgaasi waa cadow aan la dagaalamayno, rag iyo dumar diyaar baanu u nahay.
Sacad Axmed Caydiid, warbaahinta dowladda, Hargeysa.